Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse ayaa arkay dhagax dhulka dul yaalla oo biyana ka soo baxayaan. Markaasaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu maqashiiyey xiin dhagaxa ka baxaya, xiin guux. Marka Muuse calayhi salaam baa yidhi, yaa Rabbi, ii idan buu yidhi, hala hadle. Dhagaxii baa laga hadliyey. Nebi Muuse dhagaxii la hadloo ku yidhi, xaad la ooyeysaa, bal ii sheeg, biyahan kaa socday maxay yihiin? Markaasuu yidhi, yaa Muusa, waxaan la ooyayaa waa Ilaahay cabsidiisa, naar baan ka baqayaa. Waa dhagax binasi lqur'aana Ilahay baa ka ku sheegay aayaddan nii akhrinayay, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa. Dhagaxda qaar baa dildilaacaya oo maxay la dildilaacayaan? Ilaahay cabsidiisa la dildilaacayaan, deedna biyaha ka soo boodaya. Markaa waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi, waa maxay biyahan kaa soo baxaya? Markaasuu waa oohin. Maxaa loo ooyeysaa, ii sheeg. Naarta Ilaahay baan ka baqayaa bu. Wuxuu yidhi, adigu mukallaf ma tihin, dhagax baa tahay, jin iyo insi baa naarta lagu gurayaaye, adigu dhagax baa tahay, maxaad la ooyeysaa? Yaa Muusa, miyaanan maqal waquuduha annaasu waalxijaara, waquuduha annaasu waalxijaara, in naarta jahannama dhagax iyo dad lagu hurin doono miyaanan maqal? Markaasuu yidhi, haa. Dee waxa marka la hurinayana naarta dhagaxda yaryar baa lagu guraa buui, kuwa yaryar baa lagu guri doonaa, sida xaabada. Xaaba marka la doono in la shido, kuwee lagu horraysiiyaa? Cawska yaryar. Markaa buu la hadlo yidhi, man anta, aduu ayaa tahay, ii sheeg. Muusa kaliimullah baan ahay, Muusa kaliimullah baan ahay. Markaasuu yidhi, xaq Ilaaha kaliimkaa dhigay, Ilaaha kaliim hadalkiisii ku maqashiyaan kugu dhaariye, ii shafeecad qaado, Ilaahay iiga erge dalab in Ilaahay naarta anigu iga badbaadiyo. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey, Ilaahay baa la soo hadloo ku yidhi, u bishaaree, naarta waa ka badbaadinay isaga. Markaasuu u sheegay, uhi, abshir, adiga Ilaahay naartii waa kaa badbaadiyey. Muddo kadib buu haddana Nebi Muuse calayhi salaam dhagaxiyo sidii uunu guuxaya oo biyihiina ka socdaan buu halkii ku soo maray. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, waa kii naartii lagaa badbaadiyey, kuu shafeecad qaadee, kuu warramee, sodiga weli oohintii wada maa? Markaasuu yidhi, maalinkii hore oohintaan ooyayey naarta cabsideedaan la ooyayey, hadda waxaan la ooyayaa buu yidhi waa shukran, Ilaahay mahadnaqiisaanu la ooyayaa buu ka yidhi. Farxadda marmar qofku lama ooyo. Ya low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Waa kii qaarigu inagu tujinaya bacda salaata almaqribki. Low anzalnaa, halka qur'aankan aan basharka ku soo dejinay baa Ilaahay leeyahay, haddaan buuraha ku soo dejin lahayn qur'aanka, waxaa la arki lahaa buuraha oo dildilaacaya, buuraha oo dhalaalaya, taduubu ljibaal baa le. Haddii qur'aanka buuraha lagu dejin lahaa, buuruhu baa layidhi hee, sida naxaastu ay u dhalaaliso, dabku siduu naxaasta u dhalaaliyo ayay buuruhu u dhalaali lahaayeen. Laakiin qalbigeenna adag maanta, innaka qulubtiiba adkaatay. Qalbigeenni baa adkaaday. Ilaahay qalbiga hainoo jamciyo. Oo qalbiga maxaa adkeeyey? Waxaanan daawanayna qalbiga u adkeeyey maanta. Sheekadan adduunyadan ku badina carabkeena qalbigii way adkaysay. Dhegaysiga aan dhegaysanayna maaragtaane waxyaabaha hadallada xunxun ee sharcigu inkiray waa waxa qalbiga indile, qalbiga dile, qalbiga engejiye weeyaan. Hadalka maalaa yacnigu qalbiga u engejiyaa. Laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illaah, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illaah qaswatun lilqalbi, wa ina abcad annaas min Allahi alqalbu alqaasiy. Xadiid macnihiisu ah nebigu sal alla alay slam waa kii lahaa, hadalka Ilaahay xuskiisa ka baxsan ha badinina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay hadalka Ilaahay dikrigiisa ka baxsan qalbiga ayuu engejiyaa oo qalbiga ayuu dilaa. Dadka Ilaahay naxariistiisa ka dheerna waa dadka qalbiga engesan buu rasuulku yidhi. Hadalkeennii maanta muxuu u batay? Way tidhi iyo uu yidhi. Maqaaxiyaa maxaa lagaga sheekaystaa? Diin lagaga sheekaysan maayo, adduunya lagaga sheekaystaa, siyaasad baa lagaga sheekaystaa, qabyaalad baa lagaga sheekaystaa.
Makhluuq baa lagu hadalhayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qulubtooda u ilaaliyey, masaajidkuu ku wacdin jiray dhexdiisa, xabaalaha dusheeduu ku wacdin jiray, suuqyada dhexdooduu ku wacdin jiray, fadhiyada ay fadhiyaan buu intuu tagu wacdin jiray. Quluubtoodu nebigu ilaalinaya saxaabadiisa quluubtooda. Suuquu ku wacdiyey, suuqa dhexdiisa, xabaasha dusheeduu ku wacdiyey. Istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu bitathbiit fainahu alaana yusal buu nebigu yidhi. Reer Madiino Ansaariya aaskiisii buu ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu qabrigii ciiddii la geliyey buu nebigu ku yidhi, walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, qowlka haabitka ee xaqana su-aasha qabriga haddaa la weydiinayaaye, jawaabta xaqa Ilaahay inuu ku toosiyeyna Ilaahay u barya, haddaa su-aasha la weydiinaya buu rasuulku ku yidhi. Qabuura ma dul joogsan nebigu he ilaa saxaabadiisa uu wacdi jiray. Arkaysaa weeyaan, maqlaysaa. Innagana xabaalaha dusheedii baad arkaysaayoo raashin lagu dul cunaayo. Ma lihidina miya xaggeena ma jiraa? Xasan Albasri baa arkay nin qabuur dusheeda cunto ku cunaaya, kaasi waa munaafiq buu yidhi. Almowtu bayna caynayhi, almowtu bayna caynayhi wayashtahi acaam buu. Warma ninka qabrigii dul jooga ee qofkii meydkoo la duugaya arkaaya ayay cunta u dhadhamaysaa, wallahi ka qalbigiisu u dhintay buu, ma noola qalbigiisu. Marmar qabuuraha intay tagaan bay iska ooyi jireen dadkii wanaagsanaa. Licibra, nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira buu nebigu. Qabuuraha inaad ziyaarataan marka hore waa niga reebay ahayde, ziyaartoo taga buu nebigu yidhi, waayo aakhiradae qabuurtu may xasuusinaysaa. Qabuuraha ziyaaro, dadka buka dhakhtarada jiifaana ziyaaro. Waxyaabaha qalbiga jilciya waxaa ka mid ah janaasistoo la raaco, qabuuraha loo qasdoo la ziyaarto. Innaga maanta maasha Allah ciyaalkeenna ubadkeenna intoon qaadno ayaan geynaa meelaha dalxiiska, waa dadka magaalooyinka caasimadaha ku nool. Laakiin ninkeebaa intuu ubadkiisa dhar fiican u soo xidho geeyey ee yidhi meel waxaa nigeenaya caalam kala nigeynaya ina mariya, oo halkee aabba nageyn, meel cajiibaa nigeynaya, deedna qabuuraha ninkee geeyo ciyaalkiisa. Maxaa la odhan? Wuu waalan yahay, isagiibaa waashay, haye ciyaalkiina uu waalayaa, qabuurihii buu geeyey. Muxuu kala doonaa qabuuraha ciyaalka? Ciyaalkaaga diintaa lagu tarbiyadeeyaa. Marmar ciyaalkaaga intoo lasoo qaada maskiidka la keenaa, markay suuqa kula marayaan lacag intoo loo dhiibo ayaa la yidhahdaa masaakiinta lacagta aabba siiyo, sadaqadaysta. Marmar ciyaalka intoo la kaxeeyo ayaa qabuuraha inay ku raacaan weeyaan, ay arkaan qof walba halkuu ku dambaynayo. Allah inoo dembi dhaaf badan. Waa hagaag buu yidhi. Haddana tu saddexaad baan kuugu dari. Meel uusan Ilaahay ku arkayn raadso oo meeshaa intood gashid halkaa Ilaahay ku soo caasi. Ma jirtaa? Tu saddexaad, tu afraadna waan kuugu dari. Maalinta malakalmoodku ku soo doonay ruuxda lagaa qabanayo, iska diida, waxaa tidhahdaa cisyaan baan intaa ku soo gaadhe, waan toobad keenaya, 50 sano dambe ha laygu daro. Ma jirtaa? Ma jirto. Yarkii yaraa uu yaabay, meeluu ka baxu waayey, lanna culammadu dee hami ummadeed baa ku jira, iyakoo usluubu dacwo bay yaqaaneen. Yuuti alxikmata man yashaa waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmaddaana Nebi Maxamed bay ka barteen calayhi salaatu wasalaam, lanna nebigeenna xakiim ahaa calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkii isagoo nebigu jooga, nin dhallinyaraa nebiga u yimid oo gacanta taagay, su-aasha weydiinayaa la dhegta loo taagay. Yarkii su-aal cajiib uu soo saaro, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anu zine ma dayn kariya, zinada halay ogolaada buu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, saasay u eegeen, maxaa tidhi? Markaa buu nebigu yihi: daaya, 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 soo dhowow. Walaalo ma kula dhasheen? Gabdho walaalo ahaa way la dhasheen. Habaryar ma leedahay? Haa. Edo ma leedahay? Haa. Caynkaa ma leedahay? Haa. Raalli ma ka tahay kuwa aad qaraabada tihiin ee ehelkaaga in waxaa loola tago oo nin meesha joogo waxaa ku sameeyo? May dhimashaan ka aqaanaa buu yidhi.
Wuxuu yidhi, de zine ii fasax baad igu tidhi, haddaan zinada kuu fasaxaba ka soo qaad, gabadha aad zinadaa ula tegaysid ragga halkaa fadhiyo unbay ama walaashii tahay oo walaal ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay, ama eddo ugu toosan tahay, ama inantiisii ayay taho uu dhalo aabbo ugu toosan yahay. Sida adiguba kuwaaga aad waxaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna kuwooda raalli kalama abuu ku yidhi. Markaa buu yaa rasuul Allah, ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu soo dhawow ka yidhi. Laabta halkaa buu nebigu gacanta u saaray, wuxuu yidhi, ilaahuw farjigiisana fuxshigaa ilaahu ka dhowr, dembigiisana ilaahu ka dhaaf, qalbigiisana xumaanta ilaahu ka saar buu yidhi. Bal fiirso, tabiib alumma, macallin la mid ah adduunka ma soo marin mana soo mari doona. Ogaada, Muxamed calayhi salaatu wasalaam macallin cajiiba buu ahaa. Yarkii yaraa wuxuu yidhi, maalintiiba iigu dambaysay xumaan aan ku hamiyo, maalintuu nebigu laabta uu gacanta ii saara iigu dambaysay buu yidhi. Masaajidka dhexdiisuu nin acraabiya cawradiisi intuu la soo baxay ku kaadiyey, saxaabadu way ku yaaceen. Ka jooga buu nebigu yidhi. Halkuu ku kaadsana biyo ka badan qaadoo ku shuba, isagiina iigu yeedha buu yidhi. Kaadida ha ku kala goynina buu nebigu ku yidhi, dacuuhu, faraha ka qaada buu yidhi. Halkuu ku kaadsanaya biyo ka badan ku shuba, isagiina uu yeedhay. Limaada buniyat almasaajid, masaajidda wixii loo dhisay buu nebigu u sheegay ninkii. Wuxuu yihi, wallaahi macallin lamid ah horeba uma arkin, dib dambena uma arkaya buu yihi. Ima dhibsan, ima caayin, waxna iguma dhifan. Ilaahu aniga Muxamed noo naxariiso, cid kalena ha noola naxariisan buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, raxmadda ilaahay ee waasica ahayd ayaad labadeena ku soo koobtee, ku dar asxaabteedana buu nebigu ku yidhi. U ducee, ducada ku dar iyo kana. Marka usluubta dadka loo islaaxinayo ee ummadda toobadda iyo ilaahay xaggiisa loogu xidhaayo waxay ka qaateen darsiga Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennii bay ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa waxaa jiraya nin rasaa'isha risaaladaha uga keenaya maaragtaane ardushaam. Cumar ninkiibuu waayey, booskiisii nin kalaa yimiday. Markaasuu Cumar ku yidhi, war ninkii hebel hebel ahaa ee risaaladaha ii keeni jireen xidhiidhin jiray me? Yaa amiira almuuminiin, ninkii waxaa la u simbiri raxdaa lagu yidhi, diintii uu ka noqday, shaarib alkhamri buu noqday, dhulkuu ku dhacay. Markaasuu Cumar kacay, uu fadhiistay, uu kacay, uu fadhiistay. Markay raggii noqonayeen buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi, horta ninkaa waad u tegaysaan oo salaam baad iga gaadhsiinaysaan, warqadna waa niigu dhiibi, risaalada u geeya buu yidhi. Intaanad u teginna duca ilaahay barya buu yihi, qalbigiisa ilaahay inuu soo jeediyo. Fii suurati Ghaafir ayuu ku sheegay Ibnu Kathiir raximah llah, awaa'ilkeyga aayadaha ugu horeeya sharaxeega ayuu ku sheegay. Aayaddanuu markaa Cumar u qoray, xaamiim, tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alcaliim gaafir aldanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaab di طawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi lmasiir. Gaafir aldanbi waqaabil altawb, dembiga ayaa dhaafa ilahay, toobaddana ayaa aqbala ilahay. Warqaddii bay ka qaadeen Cumar, sidii Cumar kula dardaarmay bay sameeyeen. Markay buuqanayeen ziyaaraynayeenna way duceeyeen, waa u duceeyeen. Mid baa duceeyo, intoodiina aamiin bay yidhaahdeen. Ninkii bay halkiisii ugu tegeen ay ku yidhaahdeen, Madiinat Almunawaraan ka soconnaa, Cumar baan ka soconnaa xaggiisa. Haye, uuna kaa weydiiyey, ma Cumar ba aniga i tabay? Haa, uu ku tabay Cumar. Haye, warqaddana uu noogu kaa soo dhiibay, salaadna waan kaaga sidnaa, warqaddaan akhriso. Warqaddii buu kala furay. Gaafir aldanbi waqaabil altawb, gaafir aldanbi waqaabil altawb. Lilmaynaya, limadaa ka socota.
Lelmaa ka daadanaysa ninkii uu soo islaamay, islaamnimadiisi way hagaagtay, ama uu toobad keeno toobaddiisi way hagaagtay. Beri dambey jamaacaddii Cumar ku soo noqotay. Cumar wax kale ma weydiina, wuxuu yidhi ninkii hebel iiga warrama buu ku yidhi. Waxaa yaa amiira almu'miniin, sidii aad sameeya nagu tiri baan samaynay. Warqaddii waan u qaadnay, salaam baan u geynay, intaan u teginna waan ducaysanay, Ilahay qalbigiisa Ilaahay soo jeediyo. Yaa amiira almu'miniin nubashiruka, ninkii uu soo noqdo Ilaahay buu soo noqdo, uu toobad keenay. Markaasuu Cumar ku yidhi saxaabada, markaad aragtaan nin muslima oo simbireerxaday oo Ilaahay daacaddiisii cibaadadii ka dhacay, markaad aragtaan, aar sidaa ula dhaqma buu ku yidhi, sidaa ula dhaqma. Innakana dee dareenka Allah ina siiyo. Dad badanoo maanta muslimiina iska dayacan, laakiin cid u damqata markay waayeen, cid toobadda ugu yeedha markay waayeen, cid masaajidda ugu yeedha markay waayeen, cid u oyda habeenkii markay waayeen, cid u naxariisata markay waayeen, ayakana qaarkood way quusteen. Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaaris Alxaafi ninka la odhan jiray, min a'immati salaf buu ahaa, raggii ummaddan hogaamiyeyaashii wuxuu ahaa lagu dayanayay buu ka mid noqda markii dambe saalixiinta. Aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray baa la yidhi dafka iyo maaragtaane rakhaska lagu ciyaari jiray, oo rag iyo dumarka isku dhex ikhtilaadi jiray. Nin maalqabeena ayuu ahaa. Habeen habeenada ka mida nin garhcad oo cimaamadana u duubantaa albaabka aqalkiisa isa soo taagay. Ninkii bawaabka ahaa ee albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka aqalkan iska leh ma addoon baa mise waa sayid? Ma nin xoraba mise waa nin addoon ah? Beriga addoommaha jiri jira waa la iibsan jiray addoommaha, ma ogta? Markaa buu ku yidhi, isagu wuxuu u qaatay markaa inuu leeyahay ninkani waa nin caynkaasoo addoon ah oo ma yani oo marka may waa xor, marka waa xor, maaha addoon, waa xor. Isna dusha saruu ka arkaya, ha ma xor ba? Ha waa waxa aqalkiisa sidaa loogu ciyaarayo. Ilaan sababta aqalkiisa loogu ciyaarayo waa xor, bas waa iyaga raalli ah, uu iskaga tegey. Macnaa ninkan isagu wuxuu u jeeday hadduu addoon Ilaahay uu yahay aqalkiisa xumaanta laguma sameeyeene, waa nin le xor baan ahay, soo maaha, xor baan ahay. Taasuu isagu markaa u jeeday. Dushuu ka arkay, uu soo dhaadhacay, bawaabkiibuu u yimid ninkii waashmaankii albaabka u joogay. Aaway odayga duqi? Uu tegey. Maxaad ku tidhi? Muxuu kaa yidhi? Labadaas su'aalood bay weydiiyu ku yidhi, ninka aqalkiisa sida loogu ciyaarayo waa xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku jawaabtay? Markaasuu de waxaan idhi yaa sayidii, sayid weeyaan ninkani, waa nin xor ah. Markaas wallaahi xor ma yihi buu yidhi, addoon baan ahay buu yidhi, addoon. Cagaag buu kaga soo dhaadhacay aqalkiisa dusha sare, albaabka geydhka ayuu taagan yahay isagoo cagaagan. Uu ka daba dhaqaaqay ninkii, aqalkiisa kuma soo noqon baa la yidhi. Cagaaggii u cagaagnaa ayaa loogu magac daray Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaa. Masaajidkuu galay, fataaba towbatan nasuuxa, xalaqaat alcilmigiibuu ku xidhmay, culimmadii rabbaaniyiintii buu la fadhiistay, taaratan fi aldikri wa taaratan fi tilaawa wa taaratan fi alcilmi wa taaratan fi cilmi alxadiis. Markii dambe wuxuu noqday weliyu min awliyaa illaahi buu noqday Bashar bin Alxaaris Alxaafi. Maalin maalmaha ka mida isaguna waxa uu soo maray meel qashin ah, ayuu arkay lafdigan ismu ljalaala Allah warqaday ku qoran tahay oo meel qashina dhex taalla buu arkay. Uu ka soo qaaday lacag yar oo diraahim yar uu sitay uu lahaa magaalada tago cunto kaga soo gado, maadaamuu yahay taalibalcilmi uu gaajoonaya ayuu yidhi. Magacii Ilaahay buu arkay oo qashin dhex yaalla, uu ka soo qaaday lacagtii, intuu la tegay dukaanka cadarlaha ayuu cadar intuu ku soo iibiyey qiimo badan oo qaaliya ayuu warqaddii magaca Ilaahay ku qornaa buu ku shubay cadarkii, udgoon buu ka dhigay udug. Markaasuu maskiidka meel fiican buu ka dhigay warqaddii, gaajana uu ku seexday habeenkii. Waa warqad. Habeenkii markuu seexdaa manaam lagu yidhi, sidaad magacayga u udgoonaysiisay ayaan adigana magacaaga kor u qadnaa Ilahay ilaa qiyaamaha. Warqad magacii Ilaahay ku qornaa ayuu dhaafi waayey, uu lacagtii uu raashinka uu lahaa ku gadatidna uu u huray, uu ku soo udgoonayo cadar ugu soo gaday. Imisaa dad muslimiina oo islaamnimada ku dhalatay oo qulubtooda ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, oo si walba gaaladu ay yeeleen inay gaaleeyaan oo la gaalayn waayey ayaa dayacan maanta, ayaase ka soo dhex qaaday oo u fikiraya.
Intaynan masaajidka soo gashay camiraysa, intii khayrka jeclayd baa nahay inaku, raaqibiintii baa nahay khayrka jeclayd ee culammada ku xidhnayd. Laakiin inta aanan maanta khayrka jeclayn ee maqaaxiyaha fadhida ama meelaha lagu fisqiga lagu sameeyo ku sugan ama qaflaysan ayaa 80% iyo kay naga badan maanta. Nicmada hadday haystaanna Ilaahay ugu shukrini maayaan, way kufrinayaan. Balaayo hadday la soo daristana Ilaahay u sabri maayaanoo sabri maayaane way quusanayaan. Cid markaa waxaa loo baahan yahay dadka maanta gacanta soo qabata. Islaam baa wax u bada ilmo yaroo keliyay lahayd, laakiin ilmahaasi caqligu ka jiran yahay caqliga, bal weliba hooyadii habeen habeen u tumaa, ilaa caqligu wax ka qabaaye. Markaas iga qabta, iga qabta, iga qabtay tidhaahdaa. Deedna markaaba jaarku usoo gurmadaanoo way ka qabataa baa la yidhi, waa laga qabtaa. Maalin maalmaha ka mida ilmihii sidaas ahaa ee dhibta iyada ku hayay ayaa ka lumoo ka hallaabay baa la yidhi. Hallowga waad fahmaysaa soo maha? Waa ka lumay dee macnuhu. Markaasi alla ilmahaygii, alla ilmahaygii, way wiilkaygii, way wiilkaygii. Dadkii baa ku yidhi, maxaad ka raadinaysaa kan? Maxaad ka raadinaysaa? Hee, uu ku dhibayo, dhibna uu kugu haye, iska daha kaa maqnaadee. Way ma cidaan isaga ahayn oo kalean leehay bay tidhi. Bal fiirso sida hooyadaa ilmaheega ugu naxariisanayso ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu naxariis badnaa. Magaalada Maka maalinkii markuu maro nebigu kuwan la hadlo, kuwan la hadlo, kuwan la hadlo, fa minhum man tafala calaa wajhi, wejigiisa qadhufta nebiga lagaga tufaayey. Wa minhum man sabahu, qaar way aflagaadeynayeen nebigeenna, way caayayeen oo afkay ku taagayeen. Wa minhum man darabahu, qaarkood way garaacayeen nebiga sal alla alay slam. Wa minhum man xaha turaaba calaa wajhihi, qaar carrada intay qaadaan bay nebiga ku sheedhinayeen. Waa maalinkii gabalku habeenka markuu dhacana wuxuu lahaa, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa Jibriil u teg xabiibkayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Yaa Muxamed, ummaddaada annagaa kaa raalli gelini doona, kuguna dhibi mayna baa Ilaahay ku yidhi. Raalli waxaad raalli adigu aad ku noqotaan ummaddaada u yeeli doonaa baa Ilaahay yidhi. Wax adiga ku dhibana ummaddaada ku samayni mayne, isqabooji baa nebiga lagu yidhi. Markaasuu nebigu lahaa, yaa Jibriil ummatii ummatii, yaa Jibriil ummaddayda ummaddayda. Ma lahayn inantaydii Faatimo iyo zawjadaydii Caaisha iyo zawjadaydii Khadiijo iyo may, ummatii ummatii. Inakana dareenkaadi Allah inagu arsaaqo. Xil baa diinta inaga saaran. Halkii Nebi Maxamed sal alla ly slam inakaa ku jirna booskiisii maanta, booskii nebiga ayaa ku jira. Waa inuu qof kastoo muslima uu yidhaahdaa booskii nebiga anaa ummadda ugu jira maanta. Uuna dardaarmay nebigeennu xajat alwidaac, wuxuu yidhi ani nebi igama dambeeyo, inagana ummad inagama dambayse, ka shaahidka xaadirka ka maqan gaadhsiiye. Saasay markaa diintan inagu soo gaadhay. Insha Allah dhahada inakuna inaan halkaa dadaalka diinta ka sii wadno, oo haddii laynaga dalba diinta inaan waktigeenna ku bixino, insha Allah dhahda soo diyaar ma nihin? Insha Allah soo diyaar garooba insha Allah. Allahna inagu anfaco. Saad noo soo dhaweyseenna dee Allah ininkana inin soo dhaweeyo. Masaajidkuna waa masaajidkeennii, ininkuna dadkaygii ehelkaygun baad noo tihiin. Waani soo buuqanay, kulankii baan kasoo qayb galnay, ijtimaaca si fiican buu u dhacay. Runtii dee waa mandiqadeennan baa ijtimaacay maanta adduunyada ka dhacan ogaada. Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Nairobi, dadkeenan afkeenan Soomaaliga ku hadla ee mandiqadan ku nool, wax weyn baa Ilaahay nala doonay maanta, wax weyn baa Ilaahayna siiyey. Saxwadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo kulanka iyo culummada iyo masaajidda iyo madaarista iyo macaahidda iyo culummada meel walba si xore diinta Ilaahay u sheegaysa. Manbacii Qur'aanku ku soo degay, manbaculwaxyi, xorriyaddaa maanta aan ku haysano wallahi kuma haysano, wallahi kuma haystaan culammadii mamlakadu maanta. Marka innakana nicmadda Allah inoo ilaaliyo, iyakana amniga Allah u soo celiyo, xorriyaddii diintoodana iyakana Allah u soo celiyo, amniga iimaankana Allah inoo ziyaadiyo, diinta daacadda Allah inoo macaaneeyo. Dad badanoo walaalaheena ducadoone qaar xanuunsan yihiine, Nin walba halkuu ka bukana caafimaad sariic Allah ka siiyo. Qof walba halkuu ka kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Qof walba muraadkiisa oo macsilahna gacanta midig Allah ka siiyo. Amni iimaankana Allah inoo ziyaadiyo. Dadka waddankan ee islaamka aan ahayn ee gaaladana waa dad dabacsan oo jilicsana, iyakana Ilaahay hidaayadda Allah u faysaleeyo. Ilaahay qulubtooda ha soo jeediyo. Kuwii sababtooda ummaddu ay ku hanuunaysana inakan Allah inaga yeelo. Hada wabillahi towfiiq wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، فصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bini aadamku wuu socdaa, caalamkuna wuu joogaa. Bini aadamku wuu socdaa. Maalintuu dhashay noloshiisa waxaa ku bilaabantay nuqsaan. Innaku waxaan moodaynaa qofku inuu korayo. Dadku waxay dhahdaan: wallaahi ilmihii uu koray, imisuu jiraa, intaa buu jiraa, wuu weynaaday. Habeenka qofku uu adduunka yimaado ayaa waxaa ku bilaabmaysa nuqsaan baa ku bilaabmaysa. Habeenka durba cimrigiisii bay ka go-an tahay. Saacaddii soo martaba cimrigiisii bay ka go-an tahay. Wiiggii soo maraba, usbuucii soo maraba cimrigiisii buu ka go-an yahay. Bishii soo martaba qofka cimrigiisay ka go-an tahay. Sanadkii soo maraba qofka cimrigiisuu ka go-an yahay. Intaa qofku adduunyada uu marayana, meelka marka uu maruu qofku socdo, waad u fiirsan baabuur markaad wadatay waddada hayweyga aada saaran tahay, buur baa meesha taagan, waa dhaafi. Dhir baa meesha ka baxday, geedo waaweyn, waa dhaafi. Warshad masnac baa meesha yaalla, waa dhaafi. Laakiin ninka reer baadiyaha ee weligii gaadhi aanan fuulin wuxuu u malaynayaa dhulku inuu socdo, soo maha? Wuxuu leeyahy: war buurtii way socotaaye qabta, war dhulkii wuu socdaaye qabta, war geedihii way dhaqaaqeena qabta. Waxaa la leeyahay: may, geeduhu ma dhaqaaqin, adaa socda. Marka inakaa soconna, marka bini aadamkan isagaa socda. Deedna markuu socodkaa uu bilaabay, dariiqa uu markaa marayo, nolosha adduunyadu waa dariiq la marayo weeyaan. Dariiqa sida baabuurka markaan wadanaba, marna dhir, marna beer, marna warshad, marna buur, marna bannaan aan u ag marayno, ayaa mar waxaad soo ag maraysaa farxad, mar waxaad soo ag maraysaa maaragtani murug, Mar waxaad soo ag maraysaa cabsi, mar waxaad soo ag maraysaa maaragtani nabad, mar waxaad soo ag maraysaa faqri, mar waxaad soo ag maraysaa khina, mar waxaad soo ag maraysaa nolol, marka dambena geeri baad ag maraysaa. Waxaasoo dhan jidkay taagan yihiin ogow. Yaku meesha way joogaan oo aday ku sugayaan, adaa maraya markaa. Lidaalika u fiirso, qofka bini aadanka xaalad baa la soo darsaysa. Xaaladdaasi maahin wax daa'ima maaha, waa wax noloshiisa keliya mar soo martay, deedna uu dhaafi doono, uu ka sheekayn doono hadhow toole. Iminka sanadkan ina soo dhaafay waxaa caalamka ka dhacay, dadka haddii Ilaahay cimriga u sii dheereeyo taariikh buu geli doonaa sanadkani. Sida dadkeennii hore inaga waaweynaaba ay u sheegaan, abaartii meel heblaayo, abaartii heblaayo ayaan dhashay bay kuodhan odayaasha, ayay ku odhanayaan. Berigaa dhakhtare laguma dhalanaynoo taariikhna lama qorayn. Marka la yidhaha wardadaadu adiga waa imise, wuxuu anugu waxaan dhashay abaartii magaceedu dabadheer ahayd baan dhashay buu ku odhan. Sida abaartaasi taariikhda ay u gashay ayaa sanadkanna wuxuu geli doonaa sanadkii masaajidana la kala durqaayey, gafuurgeliskana la xidhanayey. Gafuurgeliska ma taqaanaan? Waa maaska. Ile Soomaalidu berigii hore laba go' bay wateen. Isticmaarka wuxuu nagu soo kordhiyey waxa la yidhaha dabagelis, waa surwaalka. Haddana wuxuu nagu soo kordhiyey garbagale wax la yidhahdo. Garbagale waa garanka. Sanadkanna waxa uu soo kordhiyey ma taqaanaa? Gafuurgelis. Marka waa taariikh, waa wax socdo weeyaan, wax inakaa soconno, waa wax meesha yaalloo soo marnay weeyaan. Adduunyadana marka Ilaahay bani aadanka waxuu adduunyada u keenayba wax kale maaha, waa in bani aadanka lagu ikhtibaaro weeyaan. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Ma waxaad u malaynaysaan baa Ilaahay yidhi caza wajalla inaad sidaa uun janno aad ku galaysaan oo sidaa uun laynagu daynayo laynagu dhaafayo, iyadoo aynan inagu iman kuwii inaga horreeyey dhibaatooyinkii ayakaba la soo darsay, imtixaanadii iyakaba ku yimid imtixaan lamida iyadoosan inagu iman, ma waxaad u malaynaysaan baa Ilaahayna leeyahay inaad janno sidaa ku galaysaan? Masathum alba'saa'u waaddaraa, ummadihii adduunka soo maray waxaa soo asiibtoo soo mari jirtay addaraa dhibaatooyin, wasaraa iyo farxad baa soo mari jirtay. Dhibaataa taabanaysay, iyaka ayaa socday oo cimrigeygu ayaa socday, laakiin dhibaatadu way taabanaysay. Daraa dhibaatadu way taabanaysay, farxadduna way taabanaysay, ilaa nebiyada iyo dadka raacee muuminiinta la ikhtibaaro oo la gilgilo oo nebigiiyo atbaacdiisu ay yidhaahdaan goormuu Ilaahay gargaarkiisu imanayaa, goormaa Ilaahay noo gargaarayaa? Alaa ina nasra allaahi qariib baa Ilaahay yidhi. Alaa intabihuu, baraaruga, Ilaahay gargaarkiisu waa dhow yahay, hadegdegina baa lagu yidhi. Adduunyadan markaa waa daar dadka loo keenay in lagu ikhtibaaro. Haddii awlaad lagu siiyey, ikhtibaar baa lagu siiyey. Haddii caafimaad lagu siiyey, ikhtibaar baa lagu siiyey. Haddii faqri lagugu riday, faqriga ikhtibaar baa lagugu riday. Haddii khani Ilaahay kaa dhigay deeqtoon, khinada waxa lagu siiyey waa ikhtibaar. Haddii caafimaadka lagugu deeqay, caafimaadku waa ikhtibaar. Haddii xanuun lagugu riday, xanuunku waa ikhtibaar. Haddii nabad aad haysata, nabaddu waa ikhtibaar. Hadday balaayo kula soo daristo, cabsi meeshaad joogto ay ka jirtana, ayaduna waa ikhtibaar. Muminka markaa isaga waxaa laga rabaa inuu noqdo qof mustaqiim calaa diin illaahi caza wajal. Ilaahay diinkiisa adu ku toosnow. Xaaladda timidana yay ku bedelin, xaaladda kula soo daristeen ayayna ku bedelin baa lagu leeyahay. Bani aadamka isbedilayna adigu ha ku dayan, mujtamacuna yuuna ku saamaynin, xaaladda kula soo daristeen ayayna waxba kaa bedelin. Muminka waa caynkaas. Xaalad kula soo daristay, xaalad la soo daristay muminka ma bedisho. Mujtamaca qofka bini aadamku uu dhex yimaadana ma bedeli karaa ninka muminka Ilaahay ku xidhan.
Khabaab, Allah raalli ka noqdee, saxaabigaas waa raggii ugu horreeyey, awaa'il man aslam, raggii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa ee Maka lagu cadaabayay. Cadaabka la cadaabay heer waxa la gaadhsiiyey dhamac dhamac qoryo intoo la shido qoryihii dhamac ay noqdeen ayaa isaga intoo dharka laga saaray dhabarkiisa intoo la qabta sidaa loogu seexiyey. Wuxuu yihi, fuuqii jidhkayga ka baxay baa dabkii baktiyey buu yidhi. Bilaal hadalkaa wuxuu ku yidhi Cumar bnu Khadaab buu ku yidhi. Khabaab ayaa nabigeenna u yimid calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu, yaa rasuula Allah, Ilaahay maad noo baridid oo gargaar Ilaahay maad noo weydiisid, xaaladdan ku jirna waad u jeedaaye. Markaa buu nebigu sidaa u eegay saxaabadiisii, iyakuna way hoos joogaan, Abudar iyona way la socdaan iyo Bilaal iyo ay maqlayaan. Markaa buu nebigu war dhegaysta, ummadihii naga horreeyey marka Ilaahay ay rumeeyaan ee islaamnimada ay qaataan waa la cadaabi jiray buu nebigu yihi. Midkood intoo la soo qaado ayaa dhulka intoo loo qodo ilaa inta loogu aaso ayaa minshaar mafraqa ra'si loo saari jiray. Deedna markaasaa lagu odhan jiray diintaada islaamka ka noqo. Deedna markaa buu ku adkaysanayo diintiisa kama noqonayn. Laba ayaa loo kala goyni jiray buu nebigu yidhi. Qaarkoodna dab baa lagu gubi jiray, diintoodana kamay tegi jirin buu rasuulku yidhi. Wallaahi buu nebigu yihi, wallaahi baan ku dhaartee, layatimanna allaahu hada alamr, amarkan Ilaahay aniga ila soo saaray, alislaam, diin alislaam, diintan Ilaahay aniga ii soo dhiibuu ila soo saaray, Ilaahay caza wajalla uu dhammaystiri doonaa xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah waadiiba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun buu nebigu ku yidhi. Yaa Khabaab ismac, wayaa Bilaal ismac, wayaa Suhayb ismac, shareecaddan iyo diintan Ilaahay aniga ila soo saaray waxay noqon doontaa taam bay noqon doontaa buu nebigu yihi, taam. Wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay baana ballan qaado shareecadda inuu dhammaystirayo, in diintani ay fidaysay meel walba gaari doonto oo dadkeegii iyo zamankeedii ay soo noqoni doonto. Ilaahay baa u ballan qaado yidhi Ilaahay nuurkiisa asagaa dhammaystiri doona, walow gaaladu haba dhibsadaan oo ha karhaan ha diidanaadaana baa Ilaahay yidhi. Xataa yasiira araakibu baa nebigu yidhi, ilaa uu ninka wax fuushan ama qofka daabadiisa fuushan uu ka yimaado Sancaa ilaa iyo Xadramowt, laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale isagoona ka baqayn, min Sancaa ilaa Xadramowt buu socon doonaa buu rasuulku yihi. Qofka mujtamaca uu dhex socdo o dhan ayaa intay muuminiin muslimiin ay noqdaan nabad buu qofka muslimka ku dhex mari doonaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay mooyaane cid kale ka biqi maayo buu nabigu yihi. Nabadda dhici doonta iyo xoolihiisa iruyeyga uga waraabaha dhurwaaga uga baqa mooyaane, laakiin waa degdegaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa degdegaysaan. Jawaabu tarbiya uu tarbiyadaynaya nebigu saxaabadiisa mogta. Ikhtibaar baad ku jirtaan, ikhtibaarka waad ka bixi doontaa. Ardaygu marka uu imtixaan mar unbuu fadhiistaa, 9 bilood buu kalaaska dhiganaya ama 10 bilood. 10-kaa bilood ikhtibaar ku jiri maayo. Waxaa laga yaabaa 3 ama 2 jeer in la ikhtibaara keliya. Ikhtibaarkuna uu bilaabma uuna dhammaadaa. Imtixaankan adduunyaduna bilow iyo dhammaad buu leeyahay, ogow. Marka fitnadu way iman oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa qaar ka miduu nebigu ku arkay suuqa ayagoo meel fadhiya fii wasti suuq. Markaa buu nebigu iskortaago wuxuu ku yidhi, maxaad hadal haysaan? Waxay yidhahdeen, natadaakaru can isaaca, saacadda qiyaamadaan hadal haynay. Cajiib. Suuqa magaalada Madiina saacadda qiyaamada lagu hadal hayaa. Zamankeennan maanta masaajidda dhexdoodana siyaasadda iyo qabyaaladda lagu dhex hadal hayaa. Isbeddelku intuu leegyahay baleeg. Suuqii Madiina saacadda qiyaamada ayay saxaabadu ku dhex hadal hayeen, aakhiraday ku dhex hadal hayeen, qur'aankay ku dhex baranayeen, aayadda nebiga ku soo degtay bay ku dhex baranayeen.
Masaajideennana innaguna maanta waxaan ku hadalhaynaa qabyaalada iyo siyaasad. Inteen fogaanay. Markaa buu nabigu ku yidhi sal alla alay slam, inaha lan taquuma saacatu xataa tarow qablaha 10 aayaat. Hadal macnihiisu ahaa saacadda qiyaamadu dhici maysa oo imanba maysa buu nebigu yihi. He, 10 calaamadood baa ka soo horreysa buu rasuulku yidhi. 10 calaamadood oo tobankaasiba waa fitanta waaweyn weeyaan. Fadakara dukhaan, dukhaan buu nebigu sheegay, qiiq samada ka imanaya. Fadakara adukhaan waadajaal wadaaba wa طuluuca ashamsu min maqrabiha wa nuzuuli Ciisa bni Maryam wa khuruuji Yaajuuja wamaajuuj wa halaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmaqrib wa khasfun fi jaziirati alcarab, wa aakhiru dalika buu nebigu uhi naarun takhruju min qacri cadana taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yuri sal alla alay slam. 10-kaa calaamadood buu nebigu yihi ayaa ka soo horeysa saacadda qiyaamada. Waxauna ka bilaabay qiiq. Qiiq baa iman doona buu nebigu yihi. Qiiq, Imaam Annawawi raximah llah fii sharxi Muslim wuxuu ku sheegay, uu qabto uu sharxo, wuxuu yidhi waa qiiq samada ka imanaya, gaaladana neefta ayuu ku dhejinayaayo uu laynayaa, muslimkana hargab buu ku noqonayaa buu yidhi. Muslimka muxuu ku noqonayaa? Hargab. Nin sheekhoo culammada ka mid ahaa wuxuu yihi xanuunkan maanta adduunyada ku fiday baan anuu odhan lahaa buu yihi dukhaankaas inuu isaga yahay. Xaqiiqadan Ilaahay baa garan. Waa kanoo xanuunkiina tegi waayo, waxaa lagu leeyahay kolba uu soo mawj, kolba mawjad cusub buu bilaabayaa bay kuleeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo. Dajaal fitnadiisiina waa ta imika bilaabantay. Oo dajaal fitnadiisa waxaa ka mida uu la imanaya waa maxay? Naar iyo janno wax weg buu la imanayaa. Daruurta ayuu maaragtaane amar ku siinayaa, deedna biyahay keenaysaa. Maalmaha dhaweytana social mediaga inaad ka maqasheen baan u malaynaya, Imaaraadku waxay jarrabeen diyaarado drones intay kiciyeen bay qalab casri oo Maraykanku u sameeyey, kambaniyo Maraykan iyo Ingiriis oo balaayin lacaga kaga qaatay, waxay u sameeyeen onkod, qalab onkodka oo kale lamid. Onkod kaa tirahdaan mise maxaa tirahdaan? Hanqadh, guga, onkod, barq daruuraha ku dhifanayo khamaam, deedna markaasuu roobku sii daynaya. Markaasay idhahdeen magaaladii Dubay 50 dhigre kuleylka oo maraya ayaa aaladdaa u isticmaaleen bay idhahdeen daruurihii, deedna roob baa da-ay bay ku leeyihiin. Fitnadii dajaal mayn ahayn. Heer waxaa marka dambe la socdaa waddan aliya waddanka roob u baahanba in yidhahda annaga roobkana siiya, hana siinana caabuda. Haddii fitna dajaal bunu nebigu sheegay fitnadiisaa ka horeynaysa. Dajaal daabad dhulka ka soo baxayso dadkao dhan calaamad ku dhifanaysa. Kaafirka kaafir bay ku calaamadayn, muuminkana muumin bay ku calaamadayn. Waa labada magacay dadku yeelan doonaan buu nebigu yidhi. Magac kaleba ma soconayaba, muumin iyo kaafir unbaa la iskugu yeedhi, mana inkiri karaya qofku, lanna calaamaddiiba halka kaga taalla, muuminkii ama kaafirkii baa ku qoran. Marka calaamaat lkubraa buu nebigu sheegay, intaasoo calaamadood. Saxaabada rasuulku waxaan ka wadaa ayakoo halkaa jooga oo zamankaa joogay cabsoonayeen oo fitnadda ayay ka baqayeen soo socota. Weliba axaadiista qaar waxay sheegaysaa markuu nebigu dajaal uu kala hadlaayo, dareenka aan ka qaadanayna dajaal imaadkiisa waxaan u malaynayna yidhahdeen kaynta dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiro ka soo baxayaan u malaynayna yidhahdeen. Waa fitnad waxaasoo dhan, fitan socoto weeyaan. Marka muuminka Ilaahay qalbigiisa iimaanka uu dhigay fitanta isagu ku mashquuli maayo, isagoo amarka Ilaahay buu ku mashquulayaa. Sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam, qisaska nebiyadoo dhan qur-aanka ka akhriso, qisasu nebiyiin oo dhan baa qur-aanka lagugu sheegay. Nebi walba imtixaan gaara ayaa la imtixaamo gooni ah. Qaar faqri baa lagu imtixaamay, qaar cabsi baa lagu imtixaamay, qaar boqor baa lagu imtixaamay, qaar atibaa iyo dhakhtaraa lagu imtixaamay, qaar qabaa'il baa lagu imtixaamay, qaar maalqabeennaa lagu imtixaamay, qaar ubadkiisi iyo reerkiisii baa lagu ikhtibaaray, qaar caafimaadkaa lagu ikhtibaaray. Laakiin meesha iyaku ay ku baqanayaan way yaqaanaan nebiyadu waa meeshee Rujuuc ila Allah, Ilaahay bay xaggiisa usoo noqonayeen.